Qabto ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto. Haka baqin shaqaalaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada. Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo. Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo. Bulsho caafimaad bunka u tune, baaqiyo carooga kubaahine. Bulsho caafimaad bunka u tune, baaqiyo carooga kubaahine. Haka baqin shibaanaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada. Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
10-10-ka GU way taaba gashee, taajirow Ilaahow taariikhda noo geli. 10-10-ka GU way taaba gashee, taajirow Ilaahow taariikhda noo geli. Waa maalintii tobnaadoo toddobada tobnaad tayada u lahayd. 10-10-ka GU tala haddaan ku darsado way taaba gelaysaa, wayna sii tacliintiyo wanaaggiyo jahligay tirtirtiyo isbaaradii la taagnaa, tabarli'idii dadka loo dilayay waa tii naga tirtirto, way tanaadeen ardadeennii. Thank you, 10-10. Gaalkacyo University cilmigaan ka guranaan, goob shaqa la aadnoon, itixaan ku galnoon, kuna guulaysanoon, geni lacag ku qaadanaa, gacalkeenna ka siinaa, gacan hoorsigii iyo gaajadiiba laga guur. Guulaystayaal, GU ruuxii u jirnaadaa oo jaamacadda aadaa, jajabkii xisaab iyo jabraa laga tira, jajabkii xisaab iyo jabraa lagu barayaa oo jaamacadda GU jabtaruu ka soo qaadanaa, jaamici sidiisii ayuu soo jiglayaa, jigjig jigjig.
Anoo afkiina iyo afkayga ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo qalin bedelayaasha, waalidiintooda, macallimiintii waxbartay, suxufiyiinta hortayda taagan ee u taagan in ay maanta u gudbiyaan bulshaweynta Soomaaliyeed jaamacadda Gaalkacyo University mirihii ka soo baxay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maantaoo kale 9 sano ka hor ayay ahayd maalintii dhidibka loo aasay Gaalkacyo University, oo 55 aqoon-yahan ee adduunka dacaladiisa jooga ay go'aansadeen inay Gaalkacyo jaamacad yeelato. Muddaa laga hadlaya, laga murmayey, ma qaadi karto jaamacad Gaalkacyo, dadka ka soo baxa dugsiyada sare tiradoodu aad bay u yar tahay, soo uma fiicnaan in Xamar laga furo? Ra'yi baa odhanayey. Waxaa tira koobtii laga sameeyey 55-ta qof loo batay in Gaalkacyo laga sameeyo, jaamacadda laga furo. Mar hadday tahay jaamacad aan dhaqaale laga raadinayn, Ee ah tahay in loo huro nafta intii ay u haajiri lahaayeen meel kale, intay u haajiri lahaayeen meel kale, laga furo Gaalkacyo. Wax weyn bay taraysaa, wayna tartay. Waa taa maantay nuurka iftiinka Gaalkacyo ka soo baxaya aada wada aragtaan.
Galka xafladdan waxaa u nimid halkan waa jaamacad, jaamacadda Gaalkacyo University. Jaamacadu ma ahan wax iska soo dhashay oo dhulka ka soo baxa, process ay u baahanta. Sida ficil kastaba ugu dhaco, waa inuu jiro qof ku fikiray in jaamacad la sameeyo. Criticize imaanaya marka, see loo furaa, see dhaqane, waa tii hadda laga hadlaya. Kadib waxaa imaanaya dhaqaale in la helo, haddii kale ma soconayso. Kadib waxaa imaanaya marka in la sameeyo dhismo laleeyahay waa dhismihii jaamacadda. Kuma filno in la yidhaahdo waa dhismadii jaamacadda. Waxay u baahantay haddana magac loo yaqaan jaamacaddan magaceed. Jaamacaddan waxaa leedahay jaamacad heblo, kuma filno weli. Waxay u baahan tahay staff iyo macallimiin. Macallinka wuxuu u baahan yahay shuruud lagu qaato, kuma filno weli. Waxay u baahan tahay arday. Arday waxay u baahan yihiin shuruud lagu qaato. Arday dugsi hoose ma keeni kartid. Waxay u baahan tahay library, waxay u baahan tahay bugaag. Kadib waxay u baahan tahay legalization, inay sharciyad leedahay, environmentiga ay ku taal, maamulka meesha ka jiro, bulshadu inay aqoonsatay inay jaamacad tahay. Intaas marka ay martay kadib, waxay u baahan tahay internal and external relation, xiriir gudaha ah iyo xiriir dibadda ah. Intaas markay hesho, kuma filna weli. Waxay u baahan tahay inay hore u sii socoto. Maaha inaad meeshaada aad ka bilowday aad taagan tahay. Waa koray, waa ogahay, hadda waxay jirtaa 9 sano, wax badan maaha. Jaamacadaan ka shaqaynaya ayaa hore tegey, waxaan ka qayb galay xafladdii 164aad. 164 sano u dabaaldegaysa jaamacadda. Ani dhowr iyo toban sana horteeda macallin ka ahay jaamacaddu. Marka hadda ma aaday karno, da-deedaad waxaad ka sidaa inay joogto mid aada u daayar. Tan kale, intaas jaamacadda maxaa looga baahaya marka ardaydeeda? Waxyaaba lagu dhiirigeliyaa jiro, environment inay ka qabtaan. Philippine waa waddan aada u dhir badan, haddana ardayga waxaa la yidhaha intaasoo geed tallaalo, feega jaamacadda waxbaa laga dhibaa. Hindiya bacyaasha hadda idin wareeriya magaalada aan shalay dhahay warbacda waxaa laga qabto, ardaygii keeno intaasoo juulo oo bac ah, school feega arday dugsiyada hoose dhigto waxbay ka dhibaan. Waa si dadban oo environmentgina aad wax ugu qabanaysid, ardaygina aada baraysid inuu berri uu shaqayn karo. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan joogo oon ka soo qayb galo xaruntan jaamacadda. Waxaan isweydiinaya shalay, GU maxaa laga wadaa? Gaalkacyo University. War aniga waxaan u malaynaya guusha ummadda inay tahay oo lasoo gaabiyey ga-ooda, waana runtii waa guul ay leedahay ummadda deegaanku.
GUA jahliga taan uga baxnay, GUA jahliga taan uga baxnay, midaan loo jidaalin oo loo marayn jid dheer, midaan loo jidaalin oo loo marayn jid dheer, haddana jaarkeena oon juurfa lagu aqoon, haddana jaarkeena oon juurfa lagu aqoon, jamaca Soomaaliyeed oo dhan jecel yihiin, jamaca Soomaaliyeed oo dhan jecel yihiin, wanaagga jideeyo cilmigoodu johorad yahay, wanaagga jideeyo cilmigoodu johorad yahay. Ragaan la jimaysayn bayn baa jaraha hayaan, ragaan la jimaysanayn baa jaraha hayaan, anna jaliilkan codsanaya inaysan jabine.
Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
Ololaa bugiri cilmigaa burqaday, beytiya xarkaa beenta u jari. Ololaa bugiri cilmigaa burqaday, beytiyo xarkaa beenta u jari.